Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyaan taliyayaasha booliska ee ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray saldhigyada booliska ee magaalada Burco, halkaas oo uu badhasaabka u kuurgelaya howlaha shaqo ee ka socda saldhigyadaasi. Waxaana goob kasta oo uu booqdo badhasaabku uu warbixin kaga dhagaysanayey taliyaha booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse. Sidoo kale waxa uu badhasaabka kormeerkiisan ku soo maray madaarka magaalada Burco oo hadda ay gabagabo ku dhowdahay dhismihii ka socday. Guddoomiyaha guddiga dibudhiska madaarka magaalada Burco Sheekh Cali Mawliid oo warbixin kooban ka siiyey badhasaabka dhismaha madaarka Burco halka uu marayo ayaa waxa uu yidhi:
Meelahaanu soo booqanay waxaa ka mid a taarkii oo waayahan baanu ku howlanayn soo xidhitaankiisii. Haddana maaragtay maxay tahay, hawshaasi waa hawl dhammaystirantay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala iyo maaragtay maxay tahay cid allaalayaale ciddii ka qayb qaadatay maaragtay maalgelintiisa, oo run ahaantii ay ugu horeyso dowladda oo maaragtay maxay tahay qeybta ugu weyn ka qaadatay maaragtay maalgelinta taarka lagu sameeyey. Laakiin dee taar keliya iyo xaydaan keliya annagu ilaa iyo hadda hawshaanu qabanay waxa weeye inaanu weel baanu tolanay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ka hadlayay muhiimadda kormeerkiisan ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Runtii fikirkan kamaan haysan anigu airportka Burco inuu hawl ballaaran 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 baa qabatay oo ummadda u qabatay. Waxayla tahay dee wixii ka dhimanna raqba waa raggeed baa layidhi. Waxa u wada jooga reer Somaliland, hadday tahay dowlad, qurba joog hadday tahay. Waxaanu saaka soo maray halkan aanu ku soo ugu dambeynay oanu soo marray, waxaanu soo marray saldhigyadii bliiska oo dhan aanu kormeer ku soo marray, aniga iyo taliyaha qaybta iyo abaanduulaha ciidanka qaranka ee gobolka. Marka tanaan maanta kusoo khatirnay, tanna waxaan ugu baaqaya ummadda reer Somaliland inay doorkooga ka qaataan, aanay waxba ka hakran.
Badhasaabka gobolka Togdheer waxa uu kaloo kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka qaar ka mida bulshada gobolka, halkaas uu ku adkeeyey inay ka shaqeeyaan deganaanshaha gobolka, isla markaana dhinac looga soo wada jeesto kooxaha dhallinyarada ee samaynaya rabshadaha. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa Cumar Nuur Waaye oo ka mid a Golaha Guurtida Somaliland, taliyaha booliska gobolka Togdheer iyo madaxda ciidanka qaranka. Waxaana kulankaasi kusoo gabagaboobay isfaham iyo is-afgarad. Kis Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.